Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Xafladan ayaa waxaa qadka teleefonka uga qayb galay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon oo si weyn ugu mahad celiyey guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay isla markaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Intaas kadib ayaa Mudane Tarsan oo hadalka qaatay wuxuu ku dheeraaday in ay habboon tahay maantay in loo istaago dowladnimada islamarkaasna dib loo dhiso dalkeenii hooyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gaar ahaan haweenka jaaliyadda Finland, dhalinyarada reer Finland, Soomaalida degan oo dhan, ururka Canada, urur weynaha ay ku midoobeen reer Nordeeg oo dhan, ee dadka ku jira iyo dadka shirkan soo qabanqaabiyey, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, aamina taasi dad bay rabtaa, dad wax soo saar leh ayay rabtaa. Kumana socon karayso caawimaad dibadda ka timaado, kuma socon karayso. Waa inaan noqonaa ummad wax soo saarta, waa inaan noqonaa ummad wax soo saarta, waa inaan noqonaa. Gabdhuhu waa inay ku fekeraan intay lacag isku darsadaan, shoogadii magaceeda ku dhihi hagbad yahay, hagbadii intay isku darsadaan inay dhahaan laba mashiin baan kasoo gadanaynaa jaay oo maxaad soo saaraysid, funaanadaha iyo batantayaasha iyo waxaan soo saaraynaa, inay dhahaan iyo iskaalsada ee ay u bixiyaan magacooda, ay u bixiyaan gabadhii Muna la dhaho Muna ay u bixiso, gabadhii Saara dhana Saara u bixiso.
Waxaa iyaguna sidoo kale goobta ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Canshuur Cabdi Xasan oo ah xiriiryaha midowda ururada isku-tagga waqooyiga Yurub iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha ururka Kanafa Cabdulqaadir Hadaafow, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo rabaa inaad dalka ku noqotiin, dalkii dib loogu noqdo. Laakiin maxaa kula noqonaysiin? Dalka culays fara badanaa ka jiro, dhib fara badanaa ka jiro, dhib damba ma qaadi karo, dhib ha u geynin adiga. Waxaad u geysaan adinkoo wada tiknolojiya cusub, aqoon cusub, wadaninimo cusub, fikrad cusub inaad ku biirisaan dadki. Wax cusub waa inaad keentaan. Finland aad timideen, waxaad ka barateen Finland dib ku celiya. Marka waxaan kaloo rabaa dowladda inaad ku taageertaan.
Dabcan caawa farxad weyn bay noo tahay, laba farxadoodna way noo tahay, ama saddex farxadood baa la dhihi karaa runtii. Kow, waxaa farxad inoo ah in guddoomiye Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarzan uu halkan nala joogo si live ah. Wax badan waxaa laga yaabaa inaad isweydiiseen markaad holkan soo gasheen, guddoomiyaha maxaa sawiradiisa loogu dhejin waayo derbiyada? Maanta isagoo live aan haynaa oo aan taaban karno. Xafladihii hore haddii aan sawiradiisa haysan jirnay, maanta uma baahnin, isagoon taaban karno waxna weydiin karno ayaan haysanaa. Sidaas darteed baan door bixinay in madaxda qaranka ee kalena aan sawiradooda ku dhejino, guddoomiyahana aan si live ula tacaamulno. Maanta lagala doonayaa haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan dowladnimada inay innaga naga timaado, in aan inagu dowladda nafteenna ka bilowno oo qof walba uu aamino dowladdaas, maadaama aan aaminsannahay inay dowladdeennii tahay, inuu contributionkiisana la yimaado, participationkiisana la yimaado, oo qof kastoo inaga tirsan uu aamino dowladda inuu isagu yahay, madaxdeena qarankana ay hormuudkii iyo dadkii aan dooranay masiirka ummaddeena aan u dhiibanay ay yihiin. Guddoomiye Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay soo martay marxalado fara badan, waxayna baahi weyn u qabtaa maanta in ay helaan dowlad ka saarta dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka muddada dheer hareereeyey ee baabi'iyey ee gaadhsiiyey meesha ay gaartay ummadda Soomaaliyeed.
Xafladan ayaa kusoo gabangabooday jawi heer sare ah, iyadoo dadweynihii kasoo qayb galan ay muujiyeen farxadda ay u hayaan xafladani. Cawilaadan telefishinka qaranka Soomaaliya, Helsinki, Finland.